Allah, alla wuu goostay. Caariska shahaada maanta ku jirtaa miyo? Xabada la dhaca, ilaahayna ma waalin wax shabaga jiro. Alla waa kaa cunay, wallahi waa kaa cunay.
Allah bar buu goostay.
Allah.
Beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa ee social media dhan waxaa qabsaday libaaxan iga dambeeya oo isagu cunay qof la sheegay inuu dhimirka ka waalan yahay, qofkaasoo isagu shabaga ugu dhacay libaaxa oo isagu toos ugu galay. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan oo uu dhalay Waran Cadde. Walaal, ugu horreyn kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada libaaxani ka warhaysa. Bal libaaxna siduu qofka u cunay?
Libaaxan wuxuu qofka u cunay waxa weeye, ninku wuxuu ahaa horta marka koowaad nin waalan buu ahaa, waana la wareystay. Wuxuu waxa moodayay rag iyo dumar meesha ku wada sheekaysanaya. Kadib wuxuu sameeyey bartaas ayuu soo fuulay dhinaca dambe shabaga, wuu ka soo dhacay. Kadib markii meesha waxa ku sugnaa hablaha ku sugnaa, waxay yidhahdeen markii hore ninku shabaga fuufuulayay, waxaanu moodayay nin meesha ka shaqeeya, sidaa darteed baanan u sheegin. Laakiin markuu ninku u dhacay, libaaxyadii way hururdeen subaxii. Kadib waxay markuu kii koowaad buu dhaafay, kii koowaad buu dhaafay. Kadib markuu dhaafay ayaa kii labaad baa ku kacay oo kan ahaa, waayo kan waxa weeye ka meesha ka taliya weeyaan, waa ka meesha magarasa ugu weyn, ugu awoodda weyn leh. Waayo libaaxyadu waxay leeyihiin mid ugu awood weyn oo xukuma, ugu awood weyn oo xukuma. Kadib markii uu qabtay, ay ninka qabteen, ayaa waxaa la sameeyey hablihiibaa qayliyey. Kadib waxaa maqlay nimadii shaqaalaha meesha joogay, way yimaadeen. Waxay sameeyeen nimadii waxay la dhaceen dhagaxaan, jiingaday la dhaceen. Kadib markii dambena nin baa yimaaday, ninkii soo koriyey, taati kuu sameeyey, wuxuu u keenay cuntadoodii. Kuwan way soo wada baxeen, cuntadii meesha cuntada lagu siiyey soo galeen. Kadib meesha waxaa ku hadhay hal mid, hal libaax baa ku hadhay oo darkiisin inuu ninka dul joogay. Had iyo jeer libaaxyadu waxay sameeyaan markay qabtaan wax way sugaan, waana lefleefaan. Kadib markay lefleefaan kadib bay cunaan ama ay dilaan. Sidaa darteed markii saa la sameeyey, ninkii waa laga soo gaadhay, gurmad badan baa la bixiyey, waxay rafaad badan laga maraba ninkii waa laga soo saaray meeshii. Ninkiina imika wuxuu ku sugayey dhakhtar.
Way, bal walaal, waxaad nala wadaagtaa qofka xanuunsanaya suu ku soo galay beerta?
Wallaahi horta siduu ku soo galay, wuxuu ka soo galay xagga dambe, dooxuu ka soo galay. Kadibna shabaguu ku istaagay, kadibna wuu soo dhacay. Kadib meeshuu ku soo dhacay meesha libaaxyada.
Yaydii xaqiijiyeen waa leeyihin?
Waxaa xaqiijiyey ninku horta qof horta miir qaba maaha, qofka miirka qabaa uma galoba libaaxa, uma soo dhaco. Waxaa kaloo noo xaqiijiyey dharkuu xidhnaa inuu waalnaa, ma garanaysaa? Waayo qof miir qaba oo haba yaraatee ku fikira inuu libaax u dhaco, shabaga ugu dhex dhaco, ma jira, ma jiro.
Imise libaax baa hadda halkan ku sugan?
Iminka waxaa ku sugan shan libaax ayaa ku sugan xaggan.
Imisa dhadiga, imisa laba?
Waa wada lab, wax dhadiga kuma jiraan.
Way, bal muddada ay libaaxyadu joogeen waa dhacdadii imisaadee sidan oo kale ah?
Waa tii saddexaad weeyaan.
Way, dhacdooyinkii ka horreeyay dhacday ma xasuustaa?
Ahaa, waan xasuustaa. Mid gool bay ahayd baxsatay oo gabadh cuntay. Kii kalena wuxuu ahaa aar baxsaday oo nin shaqaale ka furay meesha wuuna ku xidhan qufulada oo soo baxsaday oo isaguna gabadh ormaa cunay buu ahaa.
Bal dhaawaca iminka qofka waalan ee shabaga ima kan gaaban buu u dhacay horta mise kaa sare?
Kaasar intuu mid gaabanoo noocan oo kale xagga dambe ku yaala, kadib intuu fuulay buu haddana ka soo dhacay.
Waa imise mitir shabagyadan?
Waa adigu meelaha waa 2 mitir iyo badh.
Ka ugu dheer 2 mitir iyo badh.
2 mitir iyo badh weeyaan intaasoo dhan.
Bal dhaawac intee leeg baa soo gaadhay qofka?
Waxaa soo gaadhay adigu dhaawacyo yaryar, qacmaha meelahaas uga xaagtiyey, wejiga iyo dhabarka meelahaas.
Meel uu caadi u goostay uu soo wada gooyey ma jirtaa?
Ma jirto, ma jirto, waayo waa laga soo gaadhay.
Waa hagaag. Bal qaabkii loo badbaadiyey, see looga soo gaadhay, see libaax looga soo furay, bal nala wadaag.
Waxaa la sameeyey nin meesha joogay baa wuxuu ninkii ku yidhi, wuxuu ku yidhi meyd iska dhig oo meesha magaraysaa si aanay kuu cunin, meyd iskaga dhig. Si adigii arkay markuu dul fadhiyey, meyd buu ku yidhi iskaga dhig si kadibna wuu lafleefay. Markuu lafleefay baa laga soo kiciyey, cuntadii baa loo keenay, way ka soo kaceen, gurmad baa loo bixiyey. Kadib ninkii markii dambe isagaa kacay oo kasoo booday haddana diirka.
Waa hagaag. Bal ugu dambeyntii dadka maxaad sheegaysaa?
Dadka waxaan u sheegayaa horta dadku waxay arkaan anoo tataabanaya libaaxa. Dad badan oo xataa waxaanu aragnaa anugu meeshaan ku aragno yidhaahda libaaxa waanu taabanaynaa, ama ul la dhaca ama dhagaxaan la dhaca si ay u kiciyaan. Horta mid baan idiin sheegaynaa, horta anugu hantideyda waxaanu ka jecelnay dadkayaga, dadkayaga noogaga muhiimsan hantidan, garanaysaan. Marka waxaan u sheegay inay mar walba iska ilaaliyaan libaaxa. Waxay yidhahdaan dadku libaaxu waa rabaayad. Libaaxu rabaayad wuxuu yahay ninkii soo koriyey, ninkii uu la soo koray, ninka wax siiya ayuunbuu libaaxu rabaayad u yahay. Adoon weligaa libaax arag inaad isku diidid inaad taabatid adiga waxbay kuu noqonaysaa, laakiin haddana waxay halis ku tahay naftaada. Marka waxay idin leenahay naftiina ilaaliya, waan aad baanan idiin jecelnay. Waxaa libaaxyadeeda nagana qiimo badan idinkoo noolaada.
Daawadayaal, sidoo kale hadda garabkayga waxaa taagan waa askari Muuse, isagu qofkii ugu horreeyey ee la kulma markuu Libaax uu haystay qofkaasi uu maanta cunayd arkayseen. Bal Muuse, noo waran, markii koowaad maxaad aragtay?
Waxaan arkay, walaal, isagoo halkaa ay laba libaax sii sidaan. Ninkaa ayaa laniga laga sheegay. Halkaa meele aan fogeyn baan joogay. Markaa goor layska yar kala qada tegay bay ahayd. Kadib waxaa dhacday, nina baa yimi, waxaa igu yidhi, "Niyow, nin baa ayaa libaaxii soo dhacay oo dabeetana oo cunaya." Waan soo cararay, halkan baan soo maray, iyagoo halkaa ku haysta ayaanu imi. Kadib waxaan sameeyey, had iyo goor markuu libaaxa uu haysto amba hilib amba dee uu qof cunayo kale, waxaa jirta wax ku soo dhawaada ma ogola. Iska caabin buu sameeyey, dagaal. Shabagaasaan soo fuulay, gudahan usoo degay. Markii aan gudaha usoo degay oo ishayda arkay oo bidhaantayda arkay, ayaa uu dabeetay igu soo booday, xaggaygu soo booday. Halkaana inan kalea soo istaagay oo mooye saxaagaa kaga soo dhuftay, kii kalena inankii kale ku booday. Sababtaas ayaa ninka ku badbaadinay. Ninkii dabeetana, "War soo carar, war soo carar," baan ku noo. Ninka dabeetana shabagaas soo fuulay, shabaga korkiisa isagoo fuushan ayaan halkaa ka soo qaadnay ninkii.
Waxaana loo sheegay in shan libaax meesha joogaan. Shanta libaaxba ninka may u wada tegeen mise hal libaax baa u tegey?
May, laba libaax wey. Inaan liyaanta kala daawadayaal bay ka ahaa.
Inta kale waa iska daawanayaan iyagu.
Waa iska daawanaya.
Labada libaaxun baa u tegayoo hal mid baa cunay mise labadaba waxbay u geysteen?
May, adigu mid baa ayaa aada u yar cunay, laakiin hal mid baa ayaa adigu dhaawaca ugu badan u geystay.
Daawadayaal, hadda halkan aan joogo ee aan ku suganahay waa doox baa iga dambeeya, waa beertiina waa xaggan, laakiin beerta halkan doox baa ka dambeeya. Saa la sheegay ee qofkan waalan ee uu maanta libaax cunay ee social media ku arkayseen, halkan dooxa ayuu ka soo galay. Markaa shabag halkan iga xiga aan tus doono ayuu ka dhacay, saasuu libaaxa dartii ugu galay. Bal mar kale waxaan wareysan doonaa Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doonaa bal siduu ugu soo galay libaaxa. Bal walaal, waxaad anaga iyo bulshada nala wadaagtaa halkan iminka inaga dambeysa waa doox saan wada arkayno, siduu uga soo geli karaa halkan?
Wuxuu uga soo geli karaya xaggan. Waxaa loo furay waxa weeye in beerta wixii ay biyo u baahan tahay looga soo dhaamiyo, waayo waxa ka qodan ceel baa ka qodan, ceelkaasa looga soo dhaamiyo wixii biyo loo baahan yahay. Xaggan marka waa meesha beerta laga waraabiyo weeyaan. Sidaa darteed baa loo furay. Markaa ninka waa bartan buu ka soo galay, kadib bartan ayuu soo maray, kadib shabagan ayuu fuulay, kadibna isagaa u dhacay ninka waalan.
Bal halkan qorshe ma idinka yaalayo? Dee cid amba xaggan ilaalisa, ciyaalkanna way ka soo geli karaan moogta hadduu maanta qof ka soo galay. Bal maxaa halkan idinka meel yaala?
Horta xaggan waxaa naga yeelaa in la adkeeyo. Xataa waxaan qorshayga ku jirtay in horta meesha libaaxyadaba laga raro meeshan oo la geeyo meel miyiya oo magaranaysa siw ballaadhan ballaadhan laga sameeyo, Ilaahay baa weynay, oo hotel weyn laga sameeyo ayaa noo qorshay.